Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 1 milyan oo doolarka Maraykanka ugu qayb qaadanayso dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo codsaday in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo in la dhaqangeliyo xabajoojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Al-Shabaab oo qarax la eegtay gaari booyadda hoobiyo u dhaaminaysay shaqaalaha dhisaya waddada isku xiraysa Kenya, Itoobiya iyo Suudaan. Dabley hubeysan oo xalay magaalada Beledweyne ku dishay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dikreeto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo sheegay inaysan wadahadal ka gelin dhulka uu ka haysto Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Ifraax Axmed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid warsoosaaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Haddii aan ku biloowno, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 1 milyan oo doolarka Mareykanka ay uga qayb qaadanayso dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa codsaday in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood iyo in la dhaqangeliyo xabad joojinta ay Somaliland ku dhawaaqday. Waxaa warkan noo soo koobaya wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Kadib dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga ee dhaliyey saameynta badan, islamarkaana ay qaar ka mid a dowladaha caalamka ay ka qayb qaateen gurmadka loo sameynayo dadka ku dhaqan Turkiga ee uu saameeyey dhulgariirkaasi, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay bixinayso lacaga horudhaca oo ay uga qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dowladda Turkiga iyo shacabka ku nool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho uu ka daafuray taakulaynta iyo gurmadka dowladda iyo shacabka Turkiga loo sameynayo, kuwaasi oo ay dhibaato baaxad weyne ay ka soo gaartay dhulgariirkii dhowaan dalkaasi ku dhuftay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa madashaasi waxa uu uga yaboohay lacag dhan $1 milyan oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqayso Turkiga. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay kaalin firfircoon ay ka qaataan dadaalada lagu gurmanayo dadka reer Turkiya ee dhibaatadu ay ku habsatay.
Waxaan halkan aniguna aan kaga dhawaaqayaa inuu ay dowladduna ka qayb qaadanayso lacag 1 milyana inay xukuumaddu bixinayso. Malaha halka milyan kalena bulshada rayidka ee halkan fadhidu ku maqan yahay. Waxaan si gaara ugu baaqayaa jaaliyadaha hadda uu sheegay Guure, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda degan, ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadda degan iyo kuwa gudaha ku jira intaba waan u baaqayaa in si xoogla looga qayb qaato. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada inay ayaguna qabtaan eventiyadan oo kale, akawnadaas in ay dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo, ay si xoog looga qayb qaataan gurmadkaa socda, inay si xoog looga qayb qaataan ayaan ugu baaqaya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada in si shuruud la-aan ah loo joojiyo xabadda, ayna ka xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan xabajoojintii ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, xabajoojintaasi oo noqotay mid aan dhaqan gelin, dagaalkuna uu halkiisii uu ka sii socday. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la oggolaado gurmadka ay samaynayaan kooxaha wada in ay tagaan magaalada, ayna shacabka dhibaatadu soo gaartay loo sameeyo gurmad deg deg ah. Labada dhinac ayuu u soo jeediyey in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, lagana wada hadlo waxyaabaha khilaafka uu ka taagan yahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanse leenahay si xabad joojintu ay cagaf fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku.
Magaalada laga saaro dadka caraysan, ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta ooy oggolaadaan oy u diyaargaroobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada Laascaanood iyo deegaanka Sool oo aan la hurinin, dab lagu shidin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo aynu mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa iyadana in la ogolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka waxtaraysa in loo ogolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa laga maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay dadaal badan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad dagaal, iyadoo dadkii ugu badnaa ee shacabka ahaa ay ka barakaceen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo hore ugu dhawaaqday xabajoojin ayaa noqotay mid aan dhaqan gelin, iyaduna xabaddu halkeedii ay kasii socotay. Dhinaca dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xabajoojintaasi aysan aqbalaynin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay aqbaleen xabajoojintii ay ku dhawaaqeen, ayna dhowaan bilaaban doonaan wadahadallada u dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Balse odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in aysan wax wadahadal ah la geli doonin Somaliland.
Al-Shabaab ayaa qarax la eegtay gaari booyad ah oo biyo dhaamin u sameynaysay shaqaalaha dhisaya wadada isku xirta Kenya, Itoobiya iyo Suudaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar loo malaynayo inay geysteen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu qarxiyey booyad biyo u dhaaminaysay injineerada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha waddo weyn oo isku xiraysa Itoobiya, Kenya iyo weliba Suudaan. Waxaana weerarkan uu ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaano lagu magacaabo Korakora iyo weliba Xayley. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen jugta qaraxa inay maqlayeen, islamarkaana markii meesha ay gurmad ahaan u tageen ay arkayeen booyadii biyaha u dhaaninaysay injineerada iyo shaqaalaha dhismaha ka shaqaynaya oo gubanaysa. Darawalkii waday gaarigaasina si dirqi ah ayuu uga badbaaday iskudaygaasi dil. Arrintan waxaa durbadiiba ay dadku muujiyeen inay muujinayso kooxda Al-Shabaab in culays badan ay saarayso deegaanada ismaamulka Gaarisa, in qalqal xooggan ay ku abuurto. Waxaana maalmo ka hor weerar ka dhacay qaybo ka mid ah isla ismaamulka Gaarisa lagu qarxiyey gaari ay wateen ciidamada ammaanka Kenya, gaar ahaan kuwooda booliiska. Waxaana halkaasi waxyeelo ay ka soo gaartay oo ku geeriyooday saddex askari oo ka mid ah ciidamada booliiska Kenya. Ilaa iyo iminka war faahfaahsan kama uusan soo bixin laamaha ammaanka ee ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaanba kuwa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa si weyn u hadalhaya iskudayga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee qalqalgelinta amniga ay kusii xoojinayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay waxaa sidan oo kale dhowr jeer ay weeraro ugu qaadeen shaqaale iyo injineero wadadan ka shaqaynayay, iyadoona haatan ay wararku tilmaamayaan laamaha ammaanka inay wadaan baaritaan aad u xooggan. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in ciidamadeeda ay sii xoojin doonaan howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab ee doonaya in qalqalgelin amni ay ka sameeyaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dabley hubeysan ayaa xalay magaalada Beledweyne ku dishay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Waxaa warkan la diyaara Deeqa Maxamuud Maxamed.
Dabley hubeysan aan heebtooda la aqoon ayaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, waxa ay ku dileen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cawaale oo si weyn looga yaqaanay magaalada. Wararka aan ka helayna magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in dilka ay geysteen koox ku hubeysnaa bastoolado. Dilka marxuumka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad.
Intaasi kadib dableydii dilka geystay ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana goobta gaaray ciidamada booliska magaalada Beledweyne. Waxa ayna bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Hase yeeshee howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayay u suuragelin inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka marxuumka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee falalka noocan oo kale ah waxaa sheegta mas-uuliyadooda Al-Shabaab.
Mahadsanid Deeqa. Markana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdulle u magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan gudoomiyaha gobolka Mudug si uu u guto, ayaa layiri, waajibaadkiisa shaqo. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Ukraine oo wareysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in dalkiisa uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo qeyb ka mid ah dhulkiisa si heshiis nabadeed uu ula galo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dhul la siiyo Ruushka ay la macno tahay in uu soo laaban karo kuna soo noqon karaan weerar kaleento ama weerar kale ay kusoo qaadi karaan dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale ku celceliyey baaqiisa ku saabsan gargaarka milatari ee reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ay sii wadi karaan iska caabinta Ruushka ilaa ay ka difaacayaan dhulkooda. Warkii oo aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.